Julia Roberts oo ah aktarad ayaa qarsan weysay jacaylka iyo taageerida ay u qabto kooxda Manchester United, taasi oo qalbi jab ku ahayd Guardiola. Haweeneydan aktarada ah ayaa taageero xoog leh waxa uu haya hogaamiyaha Man City ee Pep Guardiola. Haddaba Mrs Julia ayaa baraha bulshada dadka kaga xiran waxay kula wadaagtay sawirada Erik ten Hag iyo xidigihiisa. Kaliya muddo bil ah ayaa laga joogaa markii Pep Guardiola uu tilmaamay saddexda qof ee uu aadka u aaminsan yahay, waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid ahayd Julia Roberts. Isbaanishka Man City leeliya ayaa xagaagii hore qaaday saddex leeg koobaba oo uu ka mid ahaa koobka Champions League. Julia Roberts ayaa sanado ka hor horey u timid gudaha England, waana waqti Manchester United aysan ku jirin marxalad wanaagsan. Mid ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada oo arrinkan ay aada u soo jeedatay ayaa yidhi, Guardiola waxa uu ka hinaasi doonaa dhigiisa Erik ten Hag. Ugu dambeyn, Man United ayaa boggeeda Instagram-ka kusoo qortay, mar walba way nagu weyntahay inaan ku aragno Julia Roberts.